War maba jirinba Samara, magaalo Samara la yidhaha ma jirin. Waxaa jirtay waxaa laba maqaaxi oo aan shurawatigaa laga cuni jiray, anaa garan oo ka shaqaynayay.
Maantana magaaladu intay la egtahay iyo say u fiday waa ogyihiin. Dhiiggii iyo lafihii EPRDF nimankii maaragtay u soo halgamay waddanka dhergigii ka kaxeeyey horta yay ku libin xaareen nimankaas.
Aad iyo aad.
Abaalkoodii mayna gudin. Waxaan leeyahay marka wax waliba wuxuu leeyahay taariikhduu gelayaa. Waxayna leeyihiin genocide bay sameeyeen kamaysa. War Tigree hadday genocide samaynayaan iyo nimankii leeyahay Ola, maxaabiista ay qabteen ee dhaawaca ee xabadda iyaga la dhacayay bay leyn lahaayeen.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye nin walba intay irbadii joojina ku dureen oo maxay ahaday ay duubeen yaa maxay ahaday meel lagu ururiyey oo maaragtay quruxdooda cadyaabto oo cunto laga dhargiyey yay xerye ku xaraysan yihiin.
War bal xagga Messengerka iga soo wac, lama maqlaa le, si fiican loo maqlaa le. Xagga Messengerka iga soo wac.
Haye.
Messengerka iga soo wac. Bal aad dhegeysa, Sagaara baa la yidhi Canfaray xaar la arki doono iyay qarqarisaa. Soomaalida maamahdeeda weeyaan. Sagaaro, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Ku soco hadda.
Hadda soo lama maqla?
Si fiican, si fiican.
Waxaa weeyaan marka waxaan leeyahay nimankaasi bini'aadminimada iyagaa ku dhaama waxa kada dhargiga ee taageeraysaan ee ay gidee lahay loo wada cadhaysanaya gowsabeedka ka hadlaya Amxaarada khrinjidka. Waxaa weeye nimankan Tigree iyo Ola maxaabiistii ay qabteen hal ruux mayna dilin. Waxaa weeye ciidankii xabadda iyaga la dhacayey mid walba kii isagoo dhaawaca intay aayar fashkadii ku duubeen oo daweeyeen bay aayar sii qaadeen. Waxaa weeye wax alla waxay biinayaan ma jirto. Kii kale qab.
War maxaa kaa helay?
Marka Canfaray maada tashanin, maada tashanin inaad dhargi raacdo maanta. Halo.
Ku soco, ku soco.
Halo, inaad dhargi raacdo maanta Canfaray horta maanaan kaa dhowr. Maanta inaad dhargi raacdo oo dhargi ku biirto ood maaragtay dhargi la safato, annagu Canfaray maanaan kaa dhowraynin. Haddaad laakiin hawshaa samaysay, waxaa weeye maanta waxaa kuu sheegaya ururadii macaaridka mar labaad baa America la isugu yeedhay.
Aad iyo aad.
Xalay toole ore laftiiba xataa yaa loo yeedho xalay, yaa maaragtay shir ku galay, baashii ku gashay, meesha ku gashay, Washington ku gashay. Waxa weeyaan aabi lama rabo, United Nationku ma rabo, Qaramada Midoobay ma rabto. Genocide-ku waddanka ka sameeyaa la ogyahay, burburku dalka iyo dadka u geystay baa la ogyahay, shacabka Etoobiya isodooxa leeyahay baa la ogyahay. Waxa weeyaan Canfaray bannaan cidla ayaad ku khasaarteen. Waxaa weeye bannaan cidla oo bata dhan ayaad fadhidaan Canfaray.
Aad iyo aad.
Waxaan idin leeyahay maanta-
Eeg, waxa weeyaan dhalinyartii Canfareed qaar dhintay, qaar dhaawaca, qaar maaragtay naftu ay maaragtay kusii jirto, ay kusii ciyaarayso iyo u qaybtameen. Guriga Canfareed baa lagu dul dagaalamaya. Baad dhegeyso.
Guriga.
Kolkaa hubkii dhinac kastaba haddii laga soo rido, waa Canfar wuxuu ku dhacay.
Waa run. Waa run.
Kadeedka ayaa isu keenay.
Iyagaa isu keenay. Waxaa weeye geeloodu xaggee u daarsintay waa og tahay oo meeshan tadafoolkaana ka qarxa oo mar walba waa lagu dhimanayaa. Geeloodu hadduuna Soomaali imanaynin una halkan daaqaynin meesha maxaa yeelay bankii hadduuna daaqaynin aad garanayso.
Oromana daaqayn.
Xaggaana hadduu maaragtay uu Wallo una daaqaynin hawdkii Wallo.
Aad iyo aad.
Xaggana hadduuna Tigray daaqaynin, xaggey aadayaanba? Ma dhulkay ku gurayaan?
Cirkii dhulka intee inta udhaxaysa halkay marayaan dhe?
Waxaan la yaabanahay anu mayna tashanin, horeyna waanu sheegay. Hadday caqilin iyo dad culimaa iyo dad caqli leeyihiin 24-ka saac dagaal mayna ku jireen. Dhallinyaradoodii way baaba'day. Waxaa lagu leeyahay 380 baa hal goob ah taallaa lagu leeyahay. Gundhatadii iyo macwistii oo ilka qorqore baasaa u taallaa lagu leeyahay. Hadda lama wadaagi kara dadka laga laayay farabadidiisa.
Aad iyo aad. Saa ka mid baa ii soo diray maxaabiis badan oo laayo oo la dhaktarinayo oo Canfara, wiilal Canfara oo ay dhaktarinayaan.
Lama wadaagi karo, lama wadaagi karo. Hadda wax lasoo tusi kara dadka
Wax la tusi karaya dadka ma aha. Waxani wax dadka la tusi karaya ma aha.
Way xaaqmeen, way xaaqmeen, way baabeen. Maxay ku dhimanayaan? Maxay ku dhimanayaan? War Tigreeyow, maaragtay dhinaca naga mara. Tigreegu wuuba ka tegeyba markii hore, wuuba ka tegey meeshooda.
Aad iyo aad.
Ka tegey Tigree. Wuxuuba aaday Tigree oo isaga kacay. Maxaa yeelay wuxuuba aaday kilka Amaaraha buu u kacay. Ayagaa u yeedhay, ayagaa u yeedhay. Iyo ayagaa durbaan raadsaday. Durbaan waxaa la yidhi, durbaan ninkii xada xagee ku tumi baa la yidhi. Dhankan umayna jeedin maantase, laakiin mille haddaad idinka daya macakilka Soomaalida oo dhan wax ciidan joogo isugu geysaan, mille marle iyo mar lahaa waa tig.
Waa tii marle iyo marlahaanba lagu dhaanteeyo, waan idiin ogaay. Dee Addis Ababa laga cararayaa, Mille yaa celin karaa?
Aan Addis Ababa laga sii baxsanayaa oo maaragtay nin kastoo jirkiisa gurtay oo laga kala baxsaday. Mille horta magaalo maaha. Dadku waxay moodaan Mille inay magaalo tahay.
Yaa celinaya Mille?
Magaalaba ma ahan Mille dee. Mille waxa weeyaan meel Waa keelo.
Mille magaalo maaha. Shalay say ahayd, waa la ogyahay.
Ha, waa meel wax lagu baadho weeyaan.
Ku yimaadaan bay ahayd.
Ha, waa meel wax lagu baadho.
Marka Canfar mayna tashanin. Shucuubta Itoobiya beerbeersan ee nasaanadka daydayaya soo raaca. Haddaydaan raacayninna waxaa weeye hadday idin fadhiid dowladda fadhiidka ahee dhergiga iyo Aabi Axmedka cararaya haydin la. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku salaamay, Axmedow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal hadda dhegeysta, Canfar inay halaagan galayo, inuu halaagani qabsanayo mar horaan sheegay anugu. Bal hadda dhegeysto, odaygan aad arkaysiin waa activiste, waxaa la yidhahaa Xagar baa la yidhahaa. Ka kale ku xiga waxaa la yidhahaa Shacab. Daawada. Daawada. Nebi Allow, ninba afkii kugu ammaan baa la yidhi. Soo saa ma ahayn? Meeshuu iska dhex taagan yahay oo calankiiba saa ululaya, ma garanayo wax lagu heesayo, ma garanayo ujeedo loo jeedo, bolitika Amxaara wadato iyo waxa la wato uun war kama hayo. Dhiigga walaalihii baa la cabayaa, waa la lisayaa. Canfar saasaa loo lisayaa, dhiiq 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 dhiiq. Yaa lisaya? Naftanyaa lisayaa. Bal had dhegayso, looma ooyaan. Dhalinyartii Canfareed meel kasta meydkoodii baa daadsan, dhaawacooda hadda idma tusayo. Maaragtay, masaaka waa laysoo diray, laakiin aan waxaan daawan karay maaha. Bal silaca noocaas waxaan daawanay maaha. Dad masaakiina oo wada baadiye ah oo maaragtay geeloodii laga soo qaqabtay oo la yidhi kaale junto la dagaalama, oo juntaadii iyo taalle caamaye kaga siisa. Bal dhegeyso, iyo taalle caamaye iyaa ka hadhay Canfar. ጫማ መለበስ አለብን ወይ ዝም ብሎ ባዶ እግር መሮጥ አለብን? ይሄ ነው ያሉ ነው እኮ። አዳምጣችሁ። ለመሬቱ ለማን ነው የምተዋችሁ? ይቺን መሬት ለአንፈር መሬት ለማን ትሆናለች? ልጆቹ already አለቁት። ወጣት already እንደ ቅጠል የተራገፈ ነው። ሸማግሎች እንደ ቅጠል የተራገፉ ነው። ሸማግሌዎች እንደ ቅጠል የተራገፉ ነው። የአንፈር ሴቶች ማን ነው የሚያገባው? ለእኔም ቢሆን ያው ትሰጠኛላችሁ፣ ወለ ሶስት ምናምን አገኛለሁ። ምንም ችግር የለም። እችላለሁ አይደለም እንዴ? ይሻላል አይደለም እንዴ? War waa soo wici kartaa Cabdisalaam Sheekh Cumar, Cabdisalaam Sheekh Cumar, Cabdisalaam Sheekh Cumar. Meesha iguma jirtid, bal sugaata, bal hadda sug, sugaata. Cabdisalaam Sheekh Cumar, bal waan eegi doonaa, waan eegi haddaad meesha aadhi tahay, haddaan aadhi ahayn anaa aadh kugu samayna. Cabdisalaam Sheekh Cumar, bal hadda ለማን ነው የምትሆነው እቺ መሬት? የአንፈር መሬት already እናውቃለን እኮ፣ already እኮ እየጠበቁ ነው እኮ ሰዎቹ፣ እየጠበቁ ነው ሰዎቹ፣ እየጠበቁ ነው። War Cabdisalaam yaad ahayd? Cabdisalaam Sheekh, Cabdisalaam Sheekh Cumar Xasan baan ayaa, Sheekh Xasan baan ayaa, Sheekh Xasan. Barnaamij sheesheer noo sii dhaa intaaba, bal intaa ninka gelin, ninka sheekadiisa ay ku dheeraatay. Bal aad dhegeysta, Cabdisalaam Sheekh Cumar, haddaan aad kugu sameeyey barnaamijka inaad rabtaa inaad ka qayb qaadatad rabtid, waad kasoo qayb galaysaa. Aad baa tahay, Messengerka iga soo wici kartaa, xagga Messengerka ka soo wici kartaa. Bal aad dhegeysto, Canfar መሬት ለማን ነው የምትሆነው? እናንተ አለቃችሁ። ማን ነው የሚወስደው? እናውቃለን እኮ የሚወስዱ እናውቃለን እኮ። ዝግጁ ናቸው እነሱ፣ smart ናቸው እኮ እነሱ። እንደናንተ አይደለም እኮ ዝም ብለው የፈላ ውሃ ውስጥ የሚገባ። እናንተ እኮ የፈላ ውሃ ውስጥ ነው ገባችሁ።
ወጣት የዓንፈር ወጣት አለቅ፣ የዓንፈር ሽማግሌ አለቅ፣ ግመሉ እንኳን አለቅ እኮ ዛሬ። የዓንፈር ግመሎች እኮ የሉም እኮ። ግመል ቢቀራ ምን አለበት? ዝሆን አሁን ወደ ሶማሌ ክልል የገባች ነው። ማነው ዘጎን? xitaa goroyadii kililka Canfarta way ka soo carartay. Goroyadii kililka Soomaaliday soo wada gashay, cawshii kililka Soomaaliday soo wada gashay. Khasaaraha Canfar ku dhacay, dhabarjabka Canfar ku dhacay, wallaahi lama qiyaasi karayo. Wax la qiyaasi karaya maaha. Aan runtaa nii sheeg, goroyo meel xabadi ka dhacaysa ma joogayso, cawli meel ay xabadi ka dhacaysa ma joogayso. Dhammaan kililka Soomaalida iyay soo wada galeen, kililka gobolka City bay soo wada galeen. Reer City waa marag bay yihiin, way marag kacayaan. Wax alla wixii ku noolaa xayawaan waxay u kaceen City. Dee meel naari ka dhacayso ma joogayo xawayaanku. Xawayaanku wuu nacaa rasaastii waxan. Baad dhegeyso, dadkiibaa badbaadi la maanta gobolka Canfarta. Dadkii Canfar way dhamaatay horta. Dhulka ayaa u hadhi doonaa. Waan garanaynaa dee kolley maaragtay niman baa dhaxalka iskale, dhaxalka looguma imanayo nimankaas, dhaxalkooda looguma imanayo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco saaxib.
Waan ku soconayaa. Warniyo Axmed Bashiir, waxa weeye nimanka Canfarta la yidhaha horta waxa weeye taariikh ahaan horta dadku horta waa shicib muslima weeyaan.
Aad iyo aad.
Taariikh le weeyaan. Taariikh le weeyaan. Dowladdii muslimiinta ahee qarnigii 16aad ilaa iyo ma garanaysaa intii ay dhacaysa Milix waddanka qabsaday, horta Adal baa la dhihi jira oo nimankii taariikhda ka lahaa ee dagaalamayay weeyaan, ee ma garanaysaa Gondar iyo Goojaanba ma garanaysaa Xabashida cunsiye weye. Xataa Axmed Gure iyo dowladdii jirta islaamiga ahaa Fatxal Xabasha kitaabka la yidhahda hadaad baadho, waxa weye taariikh dheer bay leeyihin nimankan kowdhe.
Haye.
Hase yeeshee nimanka horta saas ha ugu sii dheeraanin. Shucuubtan Etoobiya is wada haysataay, Canfartu dhulkeeda iyadaa iskale. Tigreegu inuu iska soo dhex maro uun uu dhayalsado way diidan yihiin, waxay rabaan bay ku soconayaan. Horta taas waa meesha, qodobkaas waa inaad qorataa.
Ka waran saaxiib, naga dhaaf taas.
Dhulkooda Inuu soo dhex maro iyadoo lala tashado mooyaane ma ogola. Marka waxa weeye Tigree hadduu la tashanayo ahlan wasahlan, hadduuna la tashanaynin dhulkooda horta lama soo gelayo. Midda kale ee tanaaqudaadka iska soo horjeedaa waxa weeye in Xabashi calankeedii sudhaan, taasi waa khalad weeye. Waayo cadowgooda koobaadi waxa weeye Xabashi, sida ay ma garanaysaa Xabashidaasi ay beerasaboodka kale bay cadow la tahay ee weligeed guumaysan jirtay bay Canfarra u guumaysataa, taasi waa macruuf weeye.
War waxay leeyihiin Oromo, Oromo waa cadowgayaga, Soomaalina waa cadowgayaga, Amxaarana waa walaalaha ayay taagan yihiin Canfari. Adigu maxaad ka leedahay arrinka?
Yaa.
Oromo waa cadowgayaga, Soomaalina waa cadowgayagay leedahay Canfari.
Maya de horta Canfari isku wada mid maaha dee. Ninkii meesha ma garanaysaa social media ka hadlaya hadalkiisa la qaadi maaye. Cali Mirax baa jiray oo intaa la dagaalamay oo berigii Xeele Silaase la ogaa. Ummaddana waa ummad taariikh le weeyaan, Canfartu taariikh bay leedahay. Waxa weeye marka in yaroo lacag la siiyey ama magac doonaysaa shicibka ku ciyaaraysa oo Canfar ma garanaysaa, Canfar maanta inuu la jira maaha oo Xabashi la jiro. Dadka runta u guumaysta Etoobiya oo Etoobiya jeebka iska ritay waa Xabashi weeye, waan ognahay.
Dee hadday maanta
Marka ina Xabashi u gargaarto maaha. Laakiin Tigreeguna intuu dhayarsado sidii kibistii oo kale Canfar inuu soo dhex maro maaha. Waa dadkan Canfarta le xadaaro le weeye.
War dhegeyso,
oo xadaaro ka boqolaal sano ka horeysa oo Tigree ka horeysay leeyihiin.
War xadaarad- War yaa
Ilaa iyo Yaman bay nimankan haysan jireen.
Dhegeyso.
Marka waxa weeye Canfar waxa weye si fiican in loogu taliyaa la doonayaa. Iminka Canfar qaar baa Tigreega la jira, qaarna Xabashi bay la jiraan. In la kala qaybiyo shicibka dad baa ku shaqaysanaya. Marka shicibka aad shicibku way dulman yihiin. Marka aad ka hadlaysa Canfar oo dhan ha ka hadlin. Canfar afar nin baa ku shaqaysanaysa, ma garanaysaa? Laakiin shicibku beri buu ka yahay. Waxaa shicibku waa shicib muslima. Waxay doonaya, waxay jecel yihiin waanu ognahay. Ninna weydiin mayno, annagu waan ognahay waxay jecel yihiin shicibka Canfarta, waxay jecel yihiin rabaan waan ognahay. Afartan ninee marka ku ciyaaraysa mid walba, hadday Oromo ahaan lahayd ama Xabashi ahaan lahayd ama Soomaali ahaan lahayd, madaxda unbaa ku ciyaaraysa. Shicibka Soomaalida iyo shicibka Oromada ee muslimka iyo shicibka Canfarta iyo Hereeridu taariikhdooda waa la yaqaanaa, meesha u socdaana waa la yaqaanaa. Laakiin nimankan Allah ka qabto, ma garanaysaa, ku ciyaaraya iyagu jeebkooda un ma garanaysaa ka fikiraya.
Oo kaalay.
Marka waa saas, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Canfarina waxa way dad baa narsada u tumeeye, kuwa narsada u tumeeye madaxda unbaa khalad kale, iyagu khalad ma laha. Tigreeguna inuu Canfar sidii kibistii Iska soo dhex cararo dhulkooda jeeda maaha dee, waa inuu la tashado dee Canfar dee, in la dhayarsado dhulkooda la iska dhex maro maaha. Canfarna haddeed waxaan u malaynayaa Xabashina u jilib dhigi mayso. Nin ku ciyaari karaayna ma jiro. Etoobiya iyaga xukumi baan kuleeyahay anugu. Xabashida lafteeda ay jebinayaan Canfartu hadday kacaan, waayo Canfartu saddex meelood bay ku kala qaybsan yihiin. Iminka waa inay midoobaana Canfarta Eritrea joogtay iyo Jabuuti joogtay tanba intay midowday Etoobiyadaba inay qabsadaan baan anu rajaynaya. Waa dowlad muslina weeyaan. Marka taariikhdii horaa soo kacday, soo wada kaclaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhegeyso, inuu hadalka boobsiyuus ka baxuu rabay. Waxa weeye Canfari Etoobiya ay qabsata dhaafe, teedii bay u meel la'dahay. Bal wuxuu ku sheekeynaya.
May, Ilaahay waxba kuma aha adeer, Ilaahay waxba kuma aha. Canfartu maanta way isku kalsoonaatay. Tigreegiina waxa weeyaan dhegtay dhiigga.
Canfari way dhammaatay adeer. Canfari meesha ay socotaay meel ma aha. Maaragtay si maaragtay la odhanayo anu ma garanayo. Canfari Etoobiya ay qabsatay iska dhaafe, teedii bayba iyay garan la'dahay, say wax u hagaajinaysa ay garan la'dahay. Baa dhegeyso, waxaan lahayn waxbaa isku yara kakabaynaa, waxbaa maaragtay sida noqonaya maanta ay maaragtay noqonaysaa maaragtay tu midaysan oo maaragtay Geeska Afrika laga yaqaano oo Geeska Afrika dowlad ku ahaata. Ilaa Canfar Geeska Afrika dowlad maahane, maantay noqonaysaa baan lahayn. Laakiin geel xaaray bay noqotay. Geel xaaray ma taqaanaa? Geel xaaray ma noolaa la yidhi. Ha, meeshuu Burhaan berigii joogay iyay hoos usii dhaaftay. Anu waxaan lahaa meeshuu Burhaan be joogay iyay sare uga soo kacaysaa oo baashu ilbaxnimay keenaysaa baan lahayn. Ha sheegin wixii. Ha, maanta waxaan arkaynaa dee ubadkeediiba dhammaa xageeba aad u kaadiyo. Ilaan dhalinyaraa isbeddel keenta. Dhalinyartii isbeddelka keeni lahayd sawtan calankii Mililig sidataa. Way talking about kuwii isbeddelka keeni lahaa ee Canfar u danayn lahaa ee dariiqa saari lahaa ee Canfar xorayn lahaa, saw kuwan ku dhammaaday Ceelwuha ee Mililig abbaataajinta haya. Canfari way dhaadhacday, dhaadhacday, god dheer bay ku dhaadhacday, kamana soo baxaysa godkaa. Waayo waxaan ognahay, eg, waxa weeyaan geographical eg Eritrea daawo. Dowladda Eritrea ma ogolo wax Canfar la yidhaahayo, waxaa ma ogolo. Dhulka ugu badan ee Eritrea Canfar baa iskale. Dhulka ugu badan ee Jabuuti Canfar baa iskale. Ma lagaa ogol yahay inaad Itaaliya lata? Ma la ogol yahay? Lama ogolo. Adigase usii baneeyey, ka waran, dariiqiiba usii xaadhay. Bal ka waran ana aqli xumada lagu dhaqaaqay ee ummadda Canfareed ay ka fikiri weyday iyo aniga cadhaysiisa. Wargeeska Africa waxaad tahay, waxaad haysataa dhul dahaba, dhul loo wada baahan yahay baad haysataa. Maxaa kuu diiday inaad dowlad noqotid? Waad kartaa inaad dowlad noqotid. Maxaa dad ugu xamaali? Ha laguu xamaalo, adaa dahaba. Adu dad ha u xamaalin, adigu wa xamaalo yaanaan u leeyahay Canfar dhagayso maanta. Laakiin iyadii baa dhabarka dhiganaysa. ነፍጠኛ አባታችን waa kan arkatay የኛ አባታችን ምኒልክ ነው የኛ አባታችን። Ya waa aqoonyahan kii lalahaa, aqoonyahan weeyaan. Waa waxa weya xagar iyo gacas baa ku jira halkan. Waa dadkaan lahayn Canfar bay u horseedayaan xorriyad iyo meel ay gaadhsiinayaan. Waa kuwaad arkaysin calanka Etoobiya gacanta ku haysta, baataajin Etoobiya. Xitaa kii xidigta lahaa Etoobiya federaalku aaminsan yahay ma aha, waa moo ambasa. ጭንቅላቱ ድፍን ነው እንዴ? ሀገር ምን ሆንክ? አቶ ሀገር ምን ሆንክ? የፌደራል ባንዲራ ቢሆን እኔ ምንም አይለኝም ነበር። ሞ አንበሳ ነው እኮ እጅ ውስጥ እጅ ላይ ያለው ሀገሮ። ሱብሓነከ ያ ረቢ። ገዓሱ ሞ አንበሳ ይዞ ኑና እኔ መጨቆን ፈልጋለሁ። አንፈር ህዝብ ለመጨቆን እንፈልጋለን። እኛ ዝግጁ ነን፣ ለመጨቆን ዝግጁ ነን። ስለዚህ ሞ አንበሳ ኃይለ ሥላሴ መመለስ አለበት። ምኒልክ ልጆች መመለስ አለበት። ለምን ርካሽ ትሆናለህ? የተወደደ ሰው መሆንን አታውቁም እንዴ? Baadagayso waan ku saari Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim Daawud, maan ku saaraa meesha? Maan kaa saaraa? Canfar waxay noqotay geel xaaray ma noolo, geel xaaray ma noolo iyaa la yidhaha. Soomaalidu saasay tiraa, geelu hadduu xaaro nolol ma leh. Taaseed geelu xaarka kuma fiicno. Shuban baa la yidhaha, shuban. Warniyo kani Jabuuti waan ku baloogi doonaa hadda. Maanta waan ku baloogi, moogta haddaa caytatid maanta kuma daynaye walla. Haddaa caytatid waan ku baloogi maanta dabadeed ma soo wacaysa halkaa. Ha ha.
Waryaa, Ilaahay ka baq waryaa Axmed Basiiro. Annaga ciyaal iyo afarta adiga waxaa annaga adiga taskiyo la siiyey Tigreemaga, annaga ciyaal iyo dumarka dhimanaya Tigree.
Maxaad ku dhimanaysa? Maxaad ku dhimanaysa? Belukaadiyo waxaad ku dhimanaysa muxuu yahay? Waxaad ku wa
Basiiro, adu waxaa sheegaysa Oromo iyo Amxara. Amxara kalaas afarta imika oo iska kacday, imika waa arki doontaa saddex dolood iskumada haddaan noqonayna.
De haddaad saa noqotiin way fiican tahay, laakiin hadda maxaad ku dhimanaysaan? Imika waad iska dhimaan, bilaash baad ku dhimanaysiin.
Amxara iyo Oromo oo sheegaysa. Waa maanta Tigree waxaa Tigree soo sheegaysaa beenta inaa noqoto maragt.
Maxay noqotay?
Mele wala qabtay waxaaba.
War mille ma magaala, mille ma magaala, ma magaala ceelwaha magaale.
Imika adiga Tigreega taskii waa oo siisay waa nogahay.
Okay, adigu ma waxaad la taageersan tahay inaad calanka Etoobiya, calanka Mo Ambasaaga aad qaadatiin oo Canfar Mo Ambasaaga qaadato? Ma ku taageersan tahay?
Axmed Basiiro.
Ha.
Muslimiin baan nahay, ina madr.
Hay.
Annaga gaalikoma maalinta gaalikoma ka maxaade.
Ha.
Maalinta gaalikoma maxaade.
Hay.
Imise ciyaal iyo imise waryaa Tigrey, hadalka Tigrey waxa waryaa Axmed Basiir, ilaahay muslimiin haddaan noqotay. Laga soo Amxara iska caay.
Hay.
Annaga iyo Amxaro iyo annaga mar labaad imika waa arki doonta waa.
Oo Amxaara sababkan imiga Canfar oo dhan Amxaaray taageeraysaa. Soomaali Canfar ma Soomaali Amxaara ma taageerayso, Oromana Amxaara ma taageerayso, Amxaaro Canfaro quraata taageerayso soo maa?
Wariya imika Cafar sida hore ma aha, amo imika iska badila siyaasadii.
Way bedelayaan badlaya siyaasadda.
Maay imika annaga imika Ethiopia haddaan noqoni. Annaga Abiy iska wasa, Abiy waxba ma galin annaga.
Hay.
Ah?
Hay.
Annaga Abiyiga waxba ma galin.
Kolka imiga ubadka Canfareed maxay u dhimanayaan? Amxaaraad raacdeen, activisyaashii Canfareed waa kuwan calanka Amxaarada sita. Kolka Oromo Amxaaro ma raacin, Soomaali Amxaaro ma raacin, iniga maxaa Amxaara idin raaciyey?
Dhegeyso. Addis Ababa xaggoo yaallay, Jabuuti xaggoo, Samara xaggoo yaallay?
Samara waa dhul Canfareed.
Ha, dhul Cafareed.
Ha.
Hay, meel Cafar, dhul Cafareed maxaad doonaysaa? Addis markaad dhaafay ma garanaysaa? Waloga sida marka sida Cafarta maxaa soo noqonaya?
Waxa weeyaan Samara waa dhul Canfareed, Ceelwaha waa dhul Canfareed. Sababta Amxaara joogto ee Amxaara ka dagaalamaysa, Amxaarada maxaad u diidi weyday? Maxaad Tigreega aad ugu diidanta? Ilaa Tigreegu Samara berigii hore may jirtay.
Hala tago Samara. Annaga ee amadow galada annagaa le Kombolcha iyo Dasi haddaan tagnay afartaani.
Okay, aad iyo aad baa umaadsantahay walaalka, aad iyo aad baa umaadsan tahay. Iswaaniya oo dadka Canfarta waaniya oo maarata wuxuu sheegay adu reer Jabuuti waa tahay kolley.
Hadeer waa dhamaaday, hadeer waa dhamaaday. Walaa Oromo walaa Jinni, annaga imika tusayna waa arki doontaa.
Maad xoroobaysin?
Haa.
Maya, way fiican tahay inaad xorowdaan. Maxaa haddaad xorriyaddiina u dagaalantiin baa ayaa ka fiican ood u dhimatiin, moogta.
Ma nool karaysin annaga sida haddaa samayn imika annaga ceelka dhimane eh Baabal Bandab ilaa duka.
Hay.
Tigre laba 30 sannadood maxaa samaysay?
Insha Allah Ilaahayna ii hagaajiyo. Maaragtay, aad iyo aad baa umaadsan tahay.
Waa gaasinaynaa imika, waa gaasinaynaa hada.
Okay, aad iyo aad baa umaadsan tahay.
Sida hore maaha, sida maxaa Mililik iyo annaga Abiy waxba.
Asalaamu calaykum.
War calaykum assalam waraxmatullah. Nin baa ii soo gala, haye.
Horta waxa weeyaan Canfar waxay moodayaan.
Bal suga, suga Maxamedow, sug, nin baa ku jira. Halow.
Aye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed, waa aniga weeyaan inankii hadlayay Cafarigaan doon inaan u sheego.
Haye.
Dastuurka Etoobiya hala bedelo bay leedahay Axmaaradu. Markaa ma doonaysaa ka dhe dastuurka in la bedelo?
Waa reer Jabuuti, isagu ma ogo, isagu waxaan ma garanayo dastuurkan iyo waxaan ma garanayo. Isagu waa reer Jabuuti, isaga waxa qaadaysa un caatifadun baa qaadaysaa. Isagu midnimada ummadda Canfareed iyo maaragtay Canfarin ay maaragtay ay midnimo ay keento iyuu ka hadlay, laakiin dastuurka Etoobiya waxaan ma garanaya. Isagu reer Etoobiya maaha, waa reer Jabuuti. Adigu maxaad leedahay? Bal u sheeg, adigu u kala cadday, adigu u sheeg.
Waxaan anigu leeyahay,
Hay.
Etoobiya waxa la og Abi iyo Axmaaradu waxay isku raacsan tahay ina higamangistina la bedelo, higamangist.
Anqas 39 meesha in laga saaro.
Haa.
Hay.
Marka waa
ክልሎች ደግሞ in meesha laga saaro.
Haa, marka waxaa soo noqonaya sidii waagii hore.
Ethiopian አንድነት, Ethiopia oo midaysan, hal diimad leh, hal af leh, waxaas ayay rabaan iyagu.
Ma garat? Hal diin oo Protestant la yidhaah, Orthodox la yidhaah.
Dee Canfarta horta may bedelatay diinta Muslimka? Ma iska bedeshay?
Dee maya, waxa iyagu waxay fahmi.
Soo kuwan calankii haysta dee, soo kuwan calankii Moambasay haystaan. Umaga odaygan activistiga ee maaragtay la yidhaahdo Xagar la yidhahdo wuxuu haystaa calankii Moambasaaguu haystaa. Maba fahansanaba ciyaarta dhinaca u socoto, ma fahansano, wuu iska dhex socdaa un.
Haa, calankaana waxaa ku taagan, Axmed, dee haddaad arkayso dusha sare waxaa ku taagan masqalkii.
Ha, masqalkii iyo ambasa.
Iyo ambasa ku taagan, exactly.
Hay.
Ma Muslim, ma diinta Muslimka iyo may ku ogolaanayaan ka dhe Axmaaradu? Waa tii aan ogeyne.
Hay.
Ma dastuurka Etoobiya ina la bedelaa doonaysin? Waxay fahmi laayihin ilamaa imika Cafartu ay dadka kale ka ooyayaan, ay iyagu fahmi laayihiin dastuurka.
Canfari weli ma fahansano. Canfari Burhaanbe meeshu kaga tegay joogtaa, waa kan.
Marka waxaad ku dagaaltamaysiin waa maxay?
Canfari weli ma fahansano.
Way og yihiin, way og yihiin xaqiiqatan, Axmedow.
Hadday og yihiin, maxaa ma Moambasay qaadanaya? Nin Canfara Moambasa qaadanaya?
Way og yihiin. Maalinkii ugu dambaysay ee shirka Baxardaar la galay, sideed qodob oo qodobka anqas salaasaasatay uu ku jira in laga saaro inay lagu wada hadlay way og yihiin. Awal Arba uu og yahay. Waxaa weeye dee hadday Canfar gumaysi ay iyadu rabto, xataa kan Mustafahan jooga baashi joogay wuu iska Xabashi jecel yahay, laakiin qodobka 39aad in laga saaro meesha raalli kamuuna ahayn.
Mustafa Cagjar raalli kama aha waxaas, laakiin haddana isagu
Raalli kama aha in laga saaro qodobka 39aad meesha.
Awal Arba wuu ogol yahay.
Laakiin Awal Arba wuu ogol yahay qodobka anqas salaasaasatay in laga saaro meesha. Awal Arba wuu ogol yahay, qoladii weliba ku hadashay buu ku jiraa. Sideedka qodob ay doonayaan in laga saaro kow taasaa ka
Stateka in la baabi stateka in la baabiyana wuu ogol yahay Awal Arba.
Kililada in la baabi'iyo oo Etoobiya laga saaro kililadan iyo ciidamadan ay leeyihiin oo laga dhigo Etoobiya tallaaqinad wax la yidhahdo, Itoobiyada weyn oo Xabashi wadato yuu diyaar u yahay Awal Arba.
Okay, ubadkiisiina waa kan dee dagaalka sidii indhakitaltaraagafutu taarama.
Dhalinyaradii Maanta waad aragtaa 3 beri gudahood baa waxaa dhimatay oo buuraha salkooda ku dhimatay mille, waxaa ku dhimatay 3000 ruux baa yaa meesha taalla.
Dhalinyartii ma hadhin. Dhaawacu ka daran.
Dhaawac isaga hadalkii daa. Waxaa weeye faa'iidadu haya marka maxay tahay?
Kolkaa Canfar waa lagu guuray bay ka dhigan tahay.
Waa lagu guuraya, dhargi baa ku guuray, niman dharga oo dhul dhaxaynin baa ku guuray.
Aad iyo aad.
War waa ku salaamayaaye.
Aad iyo aad baa walaashay soo gabgabay, haye, soo gabgabay. Maxaad kusoo gabgabaynaysaa walaashay ummadda Canfareed usha?
Anigu waxaan doonayo inankii hadlayay, anigu markii si maimkaa soo galee, laakiin waxaan doonaya inaan u sheego, ma waxaad doonaysid Itoobiyadii la garanayay ee
Dee haa, way caddaysteen, waxay u dagaalamayaan, u dhimanayaan soo maaha dee Itoobiyadii aandhinadii bay u doodayaan iyagu Canfari. Ha, waxay u dhimanayaan maanta waa aandhinad.
Laga saar dee marka ma Samara may jiraysaa dee ma isweydiin?
They don't care, maba ogaba. Waxaan kulahay lax dhugan col iyo abaar midna ma ogaan leeyahay. Samara ilaan intuu aan iyo hadhigto ay timid unbaa la dhisay Samara. Samara ma jireen awal.
Exactly, ha.
Samara maanta se u weyntaa waad arkaysaa, waa caasimadda New York bay u eg tahay. Yaa sameeyey? Sow qoladan ay la dagaalamayaan Tigreyga waxaa sameeyey, soo ma ahayn?
Dee hadda.
Okay, Naftanye 100 sano waddankan haystay, Canfar wuxuu haystay xooluu haystay.
Waxay rabaan, anaa ku sheegaya.
Hay.